Jeesto shucuurtayda waxaan rabnaa in kufsiga lalaga daayo gabdhaha Soomaaliyeed. 30 iyo hayay sano baan burbur ku soo jirnay. Ma rabno cadaalad darro, marna oonad dhaqameedna ma matalo, dooni mayno. Waa gabar waxaa la laylaya, waa gabdhaheenii. Waxaan uga soo jeedinayaa xaggan baaq uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, culimaudiinka, cuqaasha, dhammaan cidda bulshada matasha ee ciidamada. Waxaan leenahay cadaalad baa rabnaa, cadaalad baa ku go'naa, oday dhaqameedna ma matalo. War Caasha maxay rabtaa? Caasha maxay rabtaa? Cadaalad baanu rabnaa. Oday dhaqameedna ma matalo, cadaalad baa rabnaa. Waxa la dilaya waa gabdhaheenii, waxaan loo dhimanayo oo waxaa saas loo rafaadinaya waa gabdhaheenii. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad waxaan kuma go'no, oday dhaqameedna nama matalo. Caasha maxay rabtaa? Maxaa ku qanacdaan? Maxaa ku qanacdaan? Maxaa rabtaan? Maxaa ka soo horjeedaan? Maxaa ka soo horjeedaan? Maxaa ku baaqaysaan? Cadaaladaan ku baaqanaa, wabilaahi tawfiiq.
Waddankeen waa qaribta, gabdhaheenna waa la faaxishgareey, waxay taagayeen islaayaan, waxay maraysaa hadda in ayaga la googooyo. Waxaana codsanaynaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, culummada, xildhibaanada Puntland, cid kasta, golaha deegaanka gobolka Mudug, cid kastoo ku hadli ka dhax waalidiinteedii inaana ku goyn waxaan ahayn sharciga, inaan lagu goyn, in Caasha cadaalad loo sameeyo, in Caasha cadaalad dadka la horgeeyo, in dadkii fawaxishka xun geystay inaysan maanta aan la cafin, aan lagu dhimayn dhaqdhaqmeed iyo wixii la odhan jiray waa gabar. Waxaa loo geysanaya waa gabdhaheenni, waa walaalaheen. In la dareemo weeye, in loo kaco weeye, inaan loo kala harin weeye, aana u istaagno weeye. Kuma goona annagu. Caasha cadaalad bay rabtaa.
Dhaqano gabdhaheena Soomaaliyeed falalkan soo noqnoqodaya mar walba hadeer ma cusba, waa kuwii hore. Haddaa cadaalad lagu dhaqmi lahaa, annagu cuqaaliya ma rabno odayaal, waxaan rabnaa diinta Islaamka in lagu dhaqmo. Waxaan ku qanacnaana waa sharciga iyo diinta wixii ka qabto. Ma rabno in qabiil iyo cadaalad loo eego, odayaal loo eego ma rabno. Waxaan rabnaa inaan gabdhaheena waxaan foosh xun oo kusoo noqnoqodaya mar walba laga hortago. Waxaan rabnaa in cuqaashi, culumadiinta, mas-uuliyiinta wax kastoo wax ka geysan karaa, cadaalad qaabili karaa. Waxaan rabnaa in laga hortago waxaan si mar dambe uusan noqon, Caashana xaqeeda si cad loogu soo dhiciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Laki Cabdiraxmaan. Waxaan marka hore halkan uga tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ku dhacday dilka foosha ilmaha saqiirka lagula kacay ee Caisho Iyaas Aadan. Caisho Iyaas Aadan lagula kacay. Aad iyo aad baan uga xumahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, maxaa yeelay anagu haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay xashiish baa naloo arkaa, waxaba yaraatee naloo qabanay. Markasta intay waxyaabaha nagu dhacaan baa gooni naloogu gudbaa. Waxaan halkan kusoo jeedinayaa gebi la dhaha xadgudub, taasoo aan uga hadlaya dilka iyo foolxumadii loo geystay hablaha Soomaaliyeed. Adduunya xaal ma jiro, xurmay adigaa godgalay, xaqii uu dumar lahaa la xaalifiyo ma harin, xaqii dumar lahaa la xaalifiyo, xaqii dumar lahaa la xaalifiyo ma harin. Dunidu waabay xulnayd, dunidu waabay xalnayd, dunidu waabay xalnayd. Dumarku cadaalad buu lahaa, rag xeeliya buu lahaa, weliba oohin xaawalay xabaasho ka dooran jiray. Waxaase haddeer xoryama duulaan xaya iyo naxariis lahayn, xishood gebigii aqoon, tacad iyo dhib baan qabnaa, xilalka ragga noo hayana xashiish bay noo arkaan. Xaq dhowrkii dumar lahaa axaadiistu ay qoreen, raggii booqday xabaal xabeebana qayladii waxna nalooba xallin. Xasuuliidaa ragow miyaan, xasuuliidaa ragow miyaan xaawalay ku dhalin, weliba xilo kuu ahayn, xasuuqaa nala ku wado, xiskiina miyaysa dhimin xadgudubkiiyo sharaf dhacaa. Haddaa anoo xaqdariya dhib qaba intaan geli lahaa xabaal, walaalifkaygu xoree, xabadda qaadoy difaac, afkaa xoog noqon karee, xayaabada iga dulqaad. Xaruntii mudugaa bilnay walee xidigiin dhacyo, xiniyo ma sheegataan, habeeniyo laba midkood, habeeniyo laba midkood, cidiba hadalkaaga iyo ilowda hantaaqadii, cidiba hadalkaaga iyo ilowda hantaaqadii. Haddeer Xaamid buu ahaa midkay lahayd bulshadu, habeenna hortoodna hooy Galdogob hawsheeda iyo hayaay heer qaran lahayd. Haddeerna midaada cusub ayay ka haqleeyihiin, hadhowna ilaawayaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha reer Puntland waxaana wax mar walba soo noqnoqda in la ka daayo odayaasha iyo odayaal dhaqameedka ama loo yaqaan xeerdaaroodka, in Caasho lagu xaaladeeda lagu xaliyo maxkamad laguna dhammeeyo sida diinta Islaamka ka qabto. Dhammaan cuqaasha, isimada iyo madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad ku dhammeeyaanin kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay waxay ka qabto. Caasho waxay saqiir yar aan waxbana galabsan, ubax soo koraya bay dalkan u soo baxaya. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladii ay ka dhimatay. Caasha maxay galabsatay? Caasha maxay galabsatay? Caasha maxay rabtaa? Cadaalad. Caasha waxay saqiir yar aan waxbana galabsan. Waxaa doonaynaa in Caasho cadaaladda loogu celiyo kitaabka Ilaahay suuqa qabana, raggaasna maxkamad iyo xeer la horkeeno. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan wixii dowladda Puntland yani qaabisnay anaa salaamaya. Waxaan dhahayaa falalkan waa wax soo noqnoqday mar kasta. Haddaanu nahay shacabka Puntland, haweenka Garowe waa ka dhacday, gobollo kale Puntland ka dhacday in dumarka lagu kufsado. Waxaan dhahayaa, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha, wasiirka diinta waqaafka, nimankaa falkaa sameeyey foosha xun waa in cadaaladda la hor keenaa. Wixii cadaalad diinta Islaamka ay qabto waa in nimankaa la waafajiyaa. Hal iska daayo qabyaaladda iyo qurunka iyo odayaasha soo codcodjila oo dhex gelaya gabadha yarta miskiinta ah, waxba galabsan, saqiirka oo bayaahinka ah, sida xayawaanka kale camal ah. Nimankii keenay waxaa ku sameeyey waa in diinta Islaamka.
Magacaygu waa Muxubo. Waxaan halka tacsi uga dirayaa tiinaanyada qoyska ay ka geeriyootay Caayisho. Caayisho yaray waxba ma ay galabsan, waa ilmo yar oo saqiir ah. Marka waxa aan ka dhiidhinayaa wixii loo geystay Caayisho. Haddii kuwii hore la marin lahaa cadaalad oo falalkii hore geystay, maanta tani ma ay dhacdeen, waayo wuxuu ka qamamay lahaa kuwii hore wixii loo geystay. Waxa uu u geystay intaa inuu sameeyo waa kuwii hore oo odayaashii hor istaageen. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka iyo culimaadudiinka iyo dowladda in nimankaas la hor keeno sharciga Islaamka oo wixii ay Caayisho u geysteen loo geysto, aysan qof ay kalena hor istaagin. Annaga lama matalo waxa la yidhaahdo odayaal dhaqameed. Annaga waxaan doonaynaa in Caayisho nimankii waxa xun ku sameeyey la mariyo sharciga Islaamka ah, waayo haddii sharciga Islaamka kuwii hore la marin lahaa, kuwana way ka dhidhin lahaayeen oo ma ay samayn lahayn. Kuwii hore waxa ay sameeyeen waa ay sameeyeen. Waxa aan ka dhiidhinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wixii Caayisho yare loo geystay. Caayisho maxay rabtaa?
Halkan waxaan u soo istaagay aniga waa dareenkayga, anigoon dareemaya Caasho waxa loo geysta dhibteeda. Somehow dad badan oo waaweyn oo waxaa jira haddana aanu dareemayn Caasho dhibkeeda, balse annaga maanta waxaa halkaan istaajiyo banaanbaxa noo soo saaray waa Caasho dhibkeeda dareen aan dareemayno. Waxaan codsanaynaa, xitaa codsi maahan, amar degdega ku bixinaynaa inay Caasho dhibkeeda wax ka qabtaan madaxda iyo dadka naga sarreeya. Maxaa yeelay waxaad dareemi karta qoftii dumar oo keliya. Hadday raggu dareemayaan, ayaguba maanta way u doodi lahaayeen, wayna u ololeyn lahaayeen, wayna u kici lahaayeen, balse ma dareemayaan. Walaahi waxaa jira dad badan oo hadda dadka korkooda ka duldhahaya maxay u qabanayaan iyo maxay ka doodayaan dhahaya kuma, waayo nama dareemayaan. Annagaa dumaroo dareemayna. Waxaan codsanaynaa inay Caasho sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagu qabto, amar degdeg.